Daawadayaal, soo dhawaada, subax wanaagsan. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona wadahadaladii Kismaayo ku dhex marayay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheikh oo burburay, diyaarad ku dhacday deegaanka Toortoorow iyo banaanbaxyo ballaaran oo kusii fidaya Yurub oo loogu soo horjeedo gobodfalada Israa'iil ay ka geysanayso Qaza. Qodobada ay kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogo doontaan. Anigu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilownay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe wadahadaladii ku dhex marayay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland ayaa burburay, sida aan warar ku heleyn. Oo dhinaca kale, burburka wadahadaladan ayaa salka ku haya qodobyada ay labada dhinac isku waafaqa diideen, kaasoo ay labada dhinac kala wataan shuruudo qofba qofka kale u diidayo inuu fuliyo. Arrimahan ayaa salka ku haya dhinaca kale in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonaya in Axmed Madoobe uu ka tanaasulo, sidoo kale dib loogu laabto doorashadii dhacday sanadii 2024-kii bishii Nofembar, taasoo Axmed Madoobe diiday, iyo dhinaca kale in deegaanada maamulka Jubbaland laga hirgeliyo doorashooyinka qof iyo cod ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dooneysa, iyo sidoo kale diiwaangelinta doorashooyinka iyo kaarka qaadashada codbixinta dadweynaha, taas oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu qaadacay. Dhinaca kale, wadahadalladan ayaa dhaqaaqi waayay, sidoo kalena muddo dhowr saacadood oo maalin iyo bar ku dhow ayay halkaasi wada fadhiyeen labada hogaamiye maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh, hase ahaatee aysan wax go-aana gaarin ama wax usoo dhow inay wadahadalo ama heshiisa gaaraan labada dhinac. Arrintan ayaa dhinaca kale waxaa ku jiro dhexdhexaadin dowladda Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo dowladda Etoobiya, kuwaas oo mar kale isku daya inay isku soo celiyaan intuusan Madaxweyne Xasan Sheekh ka tagin magaalada Kismaayo kuna noqonin magaalada Muqdisho. Awaantan ay wadaan ajaanibta ka sokow, haddii wadahadalladan ay gelinka hore ee maanta dhaafaan, sidoo kalena ay gaari waayaan wax heshiisa, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto caasimada Muqdisho, sidoo kalena uu soo gaabiyo safarkiisii magaalada Kismaayo ee ahaa inuu 2 maalmood halkaasi ku sugnaado, sidoo kale wadahadalo iyo heshiis dhab ah uu la gaaray hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe, taas oo sida muuqato aan u suuro galin, sidoo kalena ka dhigtay jugjug meeshaada joog. Axmed Madoobe uu ku adkaystay go-aankiisii ahaa in doorashadiisa aan lasoo faragelinin, sidoo kalena doorashadaasi ahayd mid xor iyo xalaal ah, dowladana ay tahay inay aqoonsato, sidoo kalena qodobada ay ku jireen oo Axmed Madoobe watay in ay ka laabato warqadii maxkamadda ay soo saartay ahay in Axmed Madoobe sharci darra meesha ku joog, sidoo kalena lasoo qabto, lasoo xiro, taasoo sheegay in garsoorku dib ugu laabto. Hase ahaatee madaxweynaha ayaa arrintan ka meermeeriyay, sidoo kalena aanan dooneynin in arrimahaasi, sidoo kalena uu doonayay in madaxweynaha ay maamulkaasi Jubbaland mar kale dib usoo doortaan oo doorashada Axmed Madoobe la kansal gareeyo, halkaas oo ay ka muuqato doorashadii 2024-ka sidii ay u diideen dowladda federaalk Soomaaliya in ay la tagtay halkaasi maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo wadahadalada ka socda, hase ahaatee ay u socon weysay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa in gelinka dambe ee maanta, haddii ay xaaladdu sidan sii ahaato, inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho iyadoo aan wax wada hadal ah la gaarin, sidoo kalena safarka uu noqonay mid miro dhalay, heshiisna aan laga gaarin maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa wuxuu muhiim u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena waxa uu juhdi iyo dadaal badan ugu bixiyey sidii uu markale Axmed Madoobe ugu soo dari lahaa hanaanka doorashooyinka uu doonayay, sidoo kale inuu ka iibiyo aragtida ah doorashada qof iyo codda oo Madaxweyne Xasan Sheekh doonayay in sanada 2026-ka ay ka dhacdo gudaha Soomaaliya, taasoo Axmed Madoobe u muuqdo mid iska giijiyey, sidoo kalena diidan in arrimahaasi Xasan Sheekh uu u fuliyo. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena diyaarad ayaa waxa ay ku dhacday deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaradan ayaa dadka deegaanku sheegeen inay ka burburtay afka hore, hase ahaatee lama oga lamana xaqiijin cidda weli leh, maadaama goobta ay ku dhacday ay ururka Al-Shabaab gacanta ku hayaan, xog faahfaahina aan laga heli karin saaka. Hase ahaatee shalay gelinkii dambe, xali fiidkii hore, ayaa waxa ay ku dhacday diyaaradaasi deegaanka Toortoorow iyadoo qeybta hore ee afka ka burburtay, sidoo kalena lama sheegin ilaa hadda khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Sidoo kalena dadka deegaanka aynu la hadalnay ayaa inoo sheegay in diyaaradda oo burburtay ay arkayeen iyo qiic, hase haatee aysan xaqiijin karin xogta ah in wax dhibaato ay ku gaareen, maadaama goobta ay isku gadaameen ururka Al-Shabaab ayna ku sugayiin deegaankaasi Toortoorow. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Somaliland iyo Puntland ayaa gaaray heshiis, sidoo kalena Nairobi ayuu kulankan ka dhacay oo ay labada dhinac ku heshiiyeen go-aamo iyo sidoo kale arrimo labada dhinacba quseeya. Arrimaha waxaa inoo faahfaahinaya warkan oo faahfaahsanaya inoo haya waryaheena Xaaji Ciise Barre.
War murtiyeed is-afgarad amni oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda Somaliland.
Mas-uuliyiinta ka kala socda Puntland iyo dowladda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiro, saraakiil hay-ado amni labada dhinac iyo wakiilo sarsare ayaa shir ku yeeshay 4-ta ilaa iyo 5-ta Oktoobar 2025 magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirka oo ahaa mid taariikhiya ayaa mas-uuliyiinta labada dhinac uga wada hadleen guud ahaan xaaladda amniga, dhaqaalaha, siyaasadda ee gobolka Geeska, gaar ahaan masaalixda sida gaarka uga dhexeysa labada dhinac. Shirku waxa uu bogaadiyey wada shaqeynta labada dhinac, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo isdhaafsiga maxaabiista. Somaliland waxa ay ku ammaaneysaa Puntland nabadda, horumarka iyo guulaha ay kasoo hoyisay la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxa ay bogaadineysaa taabagelinta nidaamka dowliga ah ee ka hirgalay deegaanada Puntland. Puntland waxa ay dhinaceeda soo dhaweyneysaa horumarka ay Somaliland ka gaadhay dowladnimada iyo xaq u leedahay aaya ka tashigeeda. Shirku waxaa kasoo baxay: 1. Iskaashiga arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in ay si wadajir ah isaga kaashadaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, Daacish iyo cid kasta oo ficilo argagixisaha ku fuliya xuduudaha labada dhinac. Iskaashiga amniga badda. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in ay iska kaashadaan la dagaalanka dambiyada ka dhaca biyaha badda, gaar ahaan biyaha badaha hoos yimaada mas-uuliyiinta amniga labada dhinac. Iskaashiga hay-adaha amniga, la dagaalanka dambiyada abaabulan. Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen in ay si dhow isaga kaashadaan ka hortaga iyo ka dabatagga dambiyada abaabulan ee wax u dhimaya danaha amniga ee dhaqaalaha labada dhinac. Nabadeynta bulshada. Labada dhinac ayaa isku waafaqay muhiimadda ay leedahay in si nabada kama dambaysta loo soo afjaro colaada ka dhacday magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaana ay dadku ka barakaceen, si nabad ah iyo kalsooni leh loogu soo laabto deegaanadii Ceerigaabo hoos yimaada. Shirku waxa uu bogaadinayaa gogosha nabadda uu dhigay madaxweynaha Somaliland, waxaana dadka deegaanka looga baaqayaa inay si buuxda uga qayb qaataan. Sidoo kale shirku waxa uu bogaadinayaa kaalinta mugale ee Puntland ka qaadatay qabsoomidda gogosha nabadda ee magaalada Ceerigaabo. Xoojinta ganacsiga iyo socodka bulshada. Labada dhinac waxa ay isla qireen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga iyo socodka bulshada ganacsiga labada dhinac. Waxaa la isla qaatay muhiimadda ay leedahay hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha ee isku xira labada dhinac. Siyaasadda maamulka hawada. Shirku waxa uu cambaareynayaa kana soo horjeedaa siyaasadda iyo ku-xadgudubka badqabka duulimaadyada rayidka ah iyo isticmaalka hawada. Gunaanad. Mas-uuliyiinta labada dhinac waxay isla garteen in la joogteeyo wada shaqeynta kulamada wadatashiga ee khuseeya danaha labada dhinac. Shirku waxa uu soo dhaweynayaa cid kasta oo jecel nabadda iyo horumarka, rabtana inay ka qayb qaadato dadaalada nabadda ee gobolka. Shirku waxa uu bogaadinayaa dadaalada beesha caalamku ee taageeridda nabadda, la dagaalanka ururada argagixisada ah, horumarinta dhaqaalaha gobolka. Labada dhinac waxa ay diyaar u yihiin in ay wada shaqeyn miro dhal ah kala yeeshaan beesha caalamka. Dhammaad. Intaas ayuu ahaa warmurteedkii kasoo baxay shalay galabnimadii magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Xaaji Ciise Bare, Kaab Somaali TV, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena waxaa sii kordhaya banaanbaxyo xoogan oo qaaradda Yurub kasii kordhaya, sidoo kalena kusii fidaya qaaradaasi. Spain ayaa waxay ka dhaceen banaanbaxyo weyn oo loogu soo horjeedo Gaza, goboodfalada iyo tacadiyada Israa'iil ka geysanayso dadkaasi Falastiiniyiintana ay u geysanayso. Dhinaca kale, dadka banaanbaxaya ee Spain ayaa waxa ay u geysanayeen halkaasi hay-ado ay sheegeen in ay taageeraan Israa'iil, iyagoo halkaasi dhagxaan ku tuuriyey, sidoo kalena xafiisyahaasi weeraray. Waxaa muddooyinkii u dambeysay soo koraya dadka reer Yurub ee dhinaca kale dadyooga u banaanbaxaya dhibaatada Gaza ay ka geysanayso Israa'iil iyo sidoo kale inay go-doominta ka qaado. Sidoo kale waxaa sii kordhay arrintan carada ah kadib markii Israa'iil ay weerartay, sidoo kalena ay qabsatay doomana ay sideen samafalayaal iyo sidoo kale ololayaal oo doonaya inay jibiyaan xaydaabka Gaza ay ku xirtay Israa'iil, sidoo kalena ay geeyaan Xaaladaha ay geeyaan cunno, xaaladaha bini-aadanimo halkaasi ka jirana ay wax ka qabtaan, taasoo Israa'iil u aragtay in ay tahay mid ku xadgudbayso iyada, sidoo kalena mid la buubuuninayo dhibaatada Qasa ka jirto, iyadoo halkaasi ilaa iyo 500 oo doomood ku ceyrsatay, sidoo kalena xirtay muwaadiniin u kala dhashay wadamo kala duwan. Spain ayaa kamid ah wadamada ay ugu jiraan laba ruux, Colombia oo sidoo kale safaaradaha Israa'iil ka raratay, iyo sidoo kale Finland oo ay ku matalaysay gabar Soomaali Finlandes ah oo halkaasi kamid ahay dadkii samafalayaashka ah ee ku sugnaa Gaza eriyadeeda, una jiray wax ka yar 2 saacadood doomankaasi, iyadoo Israa'iil ay la wareegtay. Dhinaca kale, banaanbaxyadan Spain ayaa ku fiday magaalooyin waaweyn, iyagoo halkaas dadka ay tuurayaan dhagxaan, sidoo kalena ay xafiisyada Israa'iil taageero dhagxaan iyo qaraarado ay ku tuurayaan, iyagoo halkaasina sheegaya in Israa'iil ay xadgudub iyo gaboodfallo iyo dhibaato iyo tacadi ay ka geysanayso Gaza. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeereynaa warka Kaab. Intaanu wararka xiga ku kulmeyno, waa Amiiro idinkaga tagayso nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.